Faahfaahinno ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamku ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan oo ahaa kuwa dhulka iyo cirka ah ayaa waxaa laga helayaa faahfaahino kala duwan, iyada oona lasoo sheegayo in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo si gaar ah loogu beegsaday fariisimo ay ku lahaayeen deegaano ku yaala aagga deegaanka Sumadaale iyo sidoo kale Bursho Sheekh oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan iyo duqeymaha barbar socday oo xalay lagu qaaday gobolkaasi Shabeellaha Dhexe deegaanada ka tirsan, waxaana la sheegay in howlgalkani uu ahaa mid aada u xoogganaa, iyadoo lasoo warinayo in lagu beegsaday talisyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. War ka soo baxay dowladda islamarkaana lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallo iyo duqeymo culus oo ka dhacay aagga deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in deegaanada qaar oo Al-Shabaab ay isaga baxeen kadib markii la sheegay in halkaasi lala beegsaday duqeymo aada u culus. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan xalay lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada Danab ee uu tababaray Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay howlgallo ka sameeyeen isla deegaanka Sumadaale oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in lagu dilay xubno iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo halkaasi la sheegay inuu shir uga soconayey. Sidoo kale warka ayaa lasii raaciyey in howlgalkani uu ahaa mid la qorsheeyey islamarkaana aanu waxyeela kasoo gaarin dadka shacabka ah, khasaarahana uu ku kooban yahay keliya xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in meesha looga saarayo xubnaha Al-Shabaab islamarkaana looga hortegayo khatarahooda iyo sidoo kale weerarada ay halkaasi kasoo maleegaan. Inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ka soconaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay, iyada oona qorshuhu uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya deegaanada Hirshabeelle uu haatan ka wado gulufka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaabul xoogan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ee muddooyinkii dambe soo kordhayey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.